Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo kulan la qaatay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa kulanka looga hadlayay halista fayraska koroonaha. COVID-19 ayaa si weyn ugu soo noqday gudaha magaalada Muqdisho, waxaana toddobaadyadii ugu dambeeyey la diiwaan geliyey kiisas badan. Kulanka gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saarayay sidii looga hortegi lahaa faafitaanka fayraska koroonaha oo la sheegay inuu si xawli ah ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed ayaa ku amray gudoomiyaasha degmooyinka inay si deg deg ah oo dib u bilaabaan ololaha wacyigelinta fayraska koroonaha. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basmo Caamir Axmed iyo agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose Doctor Maxamed Cadow. Abshire Cabdirashiid Xuseen, Som TRTV, magaalada Kismaayo.